Imaam Abu Daa'uud wuxuu yidhi, isagu waaba ka soo gaabiyey oo wuxuu yidhi nisfu lcilmi nisfu lislaam. Yani xadiidkani waxaa weeye nisfu lislaam, islaamkii oo laba loo dhigay meel ka mida ayuu xadiidkanu yahay. Lianna diinta waxaa weeyaan buu yihi ima daahirun wahuwa alcamal wa ima baatinun wahuwa niya. Camalku laba un buuyaan, mid daahir ahoo la qabto oo dadku wada arkayaan oo daahir ah, iyo inuu yahay mid baatin ah oo xagga niyadii ah. Marka dee daahirkii hadduusan ahayn muxuu noqday? Qaybtii niyadii ayuu noqday markaas. Lianna diina daahirun wahuwa alcamal, camalka weeyaan midka daahirka ihi, wa imaa baatinun inuu yahayo wahuwa niya, niyadii weeyaan. Muxuu kaloo xadiidkani uu yahay tamyiiz bayna alcibaadati waalcaadaat ama bayna alcibaadaati waalcaadaat. Wuxuu kala saarayaa xadiidkani acmaasha cibaadaadkii iyo caadaadkii ayuu kala saaraya. Caadaadkii oo qofku wuxuu maaragtay raashinka wuu iska dayn karaa, cabitaanka waa iska dayn karaa, laakiin muxuu isaga daynhayaa? Wuxuu isaga daynhayaa xamiyo inuusan maaragtay rabinba raashinba inuu cuno maanta uusan rabin, wuu isaga dayn karaa. Wuxuu kaloo isaga dayn karaa licadami alqudra, maba uu karaba inuu cuno maanta, wuuba xanuunsan yahay, maba uu kari kara inuu cuno raashinkan maarata. Wuxuu isaga dayn karaa shahwa ilaahay dartiis inuu u rabo maarata, inuu u rabo. Marka saa daraaddeed ayay markaas soonkii wuxuu u baahday markaa niyad ayuu u baahday. Marka soonkaagii waxa ka dhigay soon oo thawaab iyo ajri aad uga rajaynaysaay waxaa weeyaan niyadii aad kula timid. Ilaa midii aad kari weydaad cuni kari weyday raashinkii iyo midii aad maarata kaleed iska daysay cibaado ma noqonin. Laakiin soonkii maxaa cibaado ka dhigay? Niyada ayaa cibaado ka dhigtay, niyadii ayaa cibaado ka dhigtay. Sidaasoo kaleeto wuxuu maaragtay kala soocahayaa cibaadaadka laftooda, cibaadaadka laftoodii oo soonkan aada sooman tahay inuu farad yahay iyo inuusan farad ahayn uu sunno yahay. Waxaas farad iyo sunno ku kala suntahayaayo waa niyadantada wey, niyadantada iyada awaa. Haddaan ka soo qaadno salaada casarka waa 4 ragcadood, salaada duhurkana waa 4 ragcadood. Tan maxaa casar ka dhigahaya? Tanna maxaa ka dhigahaya? Muxuu ahaa ka dhigahaya duhur ka dhigahaya? Waxaa ka dhigahaya niyada. Niyadaa tan duhur baad niyootay, tanna waxaad niyootay casar baad niyootay, tanna casar baad niyootay. Saa darteed bay maaragtay salaadii ay maaratay ay been alcibaadaat ayay kala saaraysaa. Salaada subax oo kaleed waxaynu tukanaa 2 ragcadood, 2 ragcadood oo ka horeysa oo sunno ana way jiraan. Taa maxaa sunno ka dhigay labadaa ragcadood? Ila waa laba ragcadood iyo laba ragcadood. Tanna farad ka dhigay niyada iyo qalbiga wixii aad ku qabatee niyada ahaa ayaa ka dhigay maaragtay tanna sunno ka dhigay, tanna farad ka dhigayoo waxaa weeyaan way kala saaraysaa bayna alcibaadaat bay kala saaraysaa, wa bayna alcibaadaati waalcaadaatina way kala saaraysaa maaragtay. Qofku waxa uu ulajeedada uu ka leeyahay camalkan uu qabanhayo maxay tahay? Ulajeedada uu qofka yani uu niyadantada uu yani camalkan uu qabanhayo ulajeedada uu ka leeyahay. Nin la yidhaahdo Fadl ibn Ziyaad ayaa wuxuu uhi waxaan weydiiyey Imaamu Axmed ayaan waxaan weydiiyey buu ihi can niyati fi lcamali, camalka lagu qabanhayo niyada lagu qabanhayaayo, camalka niyada lagu qabanhayaayo muxuu yahay? Qultu waxaan ihi kayfa niyatu? Qaala wuxuu ihi yucaaliju nafsahu ida araada alcamala. Qofku haddii uu doono camal inuu qabto, camalkaa isaga ahee uu qabtay niyadiisi yani wuxuu hagaajinaya naftiisu hagaajinaya. Horta naftaadi waad rakibaysaa marka hore, camalkan ay qabanaysa inay u qabanayso sidaa iyo saa iyo saa ay u qabanayso yuu ku suntayaayo uu ku hor istaagaya maarata. Yucaaliju wuxuu hagaajinayaa nafsahu, naftiisii buu hagaajinaya idaa araada alcamala laa yuriidu bihi nnaasa, dadka ulama qastahayo camalkan uu qabanhayo dadkani inay ku arkaan, ay ku ammaanaan, ay ku jeclaadaan uma uu qabanhaye naftiisa ayuu marka hore ayuu hagaajinaya maarata. Ma dhici kartaa marka qofku inuu camal khayr ah iyo camal wanaagsan inuu qabto oo uu u qabto dad daraadiis, dad daraaddii inuu u qabto. Salaad baad tukatay, Ilahay baa uma tukanaysa, waxaad u tukanaysaa dad daraaddii baa u tukanaysaa, ha kugu arkaan, ha kugu ammaanaan, ha kugu sheeg sheegaan. Waxaad qabanaysaa maaragtay salaad baad tukanaysaa saas war cibaado Ilaahay in loo qabto ay ahayd. Qofku ma leexin karaayo, ma u leexin karaa Inuu u qabto si kale u qabto oo maarata si kale. Ha, way dhici kartaa arrinta iyada. Bani aadamkan waxaa weeye naftana way la xidhiidhaa, amaara bisuu Ilaahay uu ku magacaabay. Waxaa kaloo la xidhiidha nin shaydaan la yidhaahdo oo doonahayaba inuusan qofkani uusan liibaan iyo guulba uusan gaadhin doonahaya, kaas ayaa la xidho oo arrinta iyadaa cibaadadii Ilahay in loo qabto ay ahayd wax kaloo qofku wuu u qaban karaa. Waa sida uuna tusinhaya xadiid uu soo saaray Imaamu Muslim raximah llahu tacaala uu soo saaray. Wuxuu yidhi, Abi Hurayrana uu soo bixiyey, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo leh: ina awala annaasi, dadka kan ugu horreeya yuqdaa la xukumanaya yowma alqiyaamati rajulun weeye istushhida, nin shahaada ku dhintay jihaad, intuu gaalada la dagaalamay jihaad ku dhintay, oo fawtiya bihi la keenay maxkamadii la keenay, maxkamaddii Rabbi la keenay, Rabbi la soo horjoojiyey, oo facarafahu nicamahu, Ilaahay nimcooyinkiisii uu u nimceeyey, caafimaad lahaa, xoolo inuu helay ahayd, inuu maaragtay muslim yahay ahayd, waxii baa maaragtay yaa loo sheegay oo la weydiiyey oo la garansiiyey. Facarafahaa, nimco kasta oo loo sheego oo la yidhahda nimc fulaan baa Ilaahay uu ku siiyey, maxaad ku qabatay? Facarafaha, waa garanaya. Marka nimcad kasta oo Ilaahay uu xusuusiyaaba waa garanaya. Ilaahay wuxuu ihi markaa: famaa camilta fiiha, maxaad ku samaysay wanaaggaas aan kuu qabtay iyo nimcada aan kuu nimceeyey, maxaad ku qabatay? Qaala wuxuu uhi: qaataltu fiika, Ilaahyow adi daraaddaa baanu dagaalamay, jihaad baan galay, adi daraaddaa baanu dagaalamay, xataa istushidtu, ilaa aan ka dhinto waxaan u dhintay maaragtay adi daraaddaa baanu dagaalamahay. Qaala markaa Rabbi wuxuu ihi: kadabta, been baad sheegtay, been baad sheegtay, walaakinaka qaatalta, waa dagaalantay, liyuqaala in lagu yidhaha daraaddeed jari, waa gees, faqad qiila, waana lagu yidhi sida iyada ahayd oo waad heshay geesinimo aad u dagaalamaysay in dadku waa geesinay ku dhahaan, geesinimadiina way ku dhaheen, bas camalkaagii intaasuu ku egyahay. Marka jazahaagii waad heshay, marka jazahaagii waad heshay. Marka maxaa lagu samayn? Ila Ilahay baaba ku beeniye. Ilaahay isagaa xog ogaal u ah qofka niyadiisa, waxa uu ulajeedada uu leeyahay ee camalka kale uu u qabanayo, Ilahay isagaa xog ogaal u ah. Uma baahna inaad maaragtay Ilaahay loo tafsiiro oo Ilaahay maaragtay saas iyo saas baan ula jeeday. Ha, kol sidaad ula jeeday Ilahay isagaa garanaya. Marka maxaa lagu samayn? Muxuu kasbaday? Fasuxiba calaa wajhi fi nnaari, naarta ayaa inta weji weji loo tuuro oo minjaha la qabto oo wejiga dhulka loogu jidaa, naarta saa lagu gadaya. Waa camalkii ugu qiimaha badnaa ee janno lagu mudan hayey. Sidaasoo kaleeto waxaa la keenayaa wa rajulun tacallama alqur'aana wa callamahu alqur'aan, nin qur'aankii bartay dadkiina sii baray ayaa maaragtay la keenaya, maxkamaddii la keenaya. Ilaahay baa markaa nimcooyinkiisii ayuu xusuusinhayaa, nimcooyinkiisi buu xusuusinaya, facarafaha, markaasuu garanaya. Waa la weydiinaya: famaa camilta fiiha, qur'aankaa aad baratay ee dadka aad sii baraysay maxaad ku samaysay? Markaasuu wuxuu dhahayaa: tacallamtu fiika, tacallamtu alcilma wacallamtuhu waqara'tu fiika, adi daraaddaa ayaan camalka isaga ahaa aan u qabtay wey, waqara'tu fiika. Ilaahay wuxuu leeyahay saa xoogaa leh: kadabta walaakinaka tacallamta, waad baratay, alcilma, cilmiga yaad baratay, liyuqaala caalimun, si laguu yidhaahda waa caalim daraaddeed ayaad maaragtay cilmiga u baratay. Waqara'ta alqur'aana, qur'aankiina waad akhriday, liyuqaala huwa qaari'un, faqad qiila, waana lagu yidhi sida iyada ahayd. Jazahaagii iyo abaalkaagii waad heshayoo dadka unbaad kaga rabtay inay ku dhahaan ha caalim weeyaan, dadkaad ammaan kaga rabtay, ammaanta dadka aad kaga rabtayna waad heshay. Mar haddii aad heshay ammaanta iyada ahayd, de been baad ku sheegtay tii kale. Fasuxiba markaas waad been baad sheegtay, fasuxiba calaa wajhi fi nnaari xataa ulqiya fi naari, naarta ilaa lagaga tuuro ayaa maaragtay ayaa halkaas ayaa naarta lagu tuuray. Camalkiisa isaga ahaa lagu beeninhayaa, camalkiisi waa lagu beeniyey iyo wuxuu isagu sheegtay. Midka saddexaad waxaa weeye warajulun wasaca allahu calayhi wa acdaahu min asnaafi almaali, nin Ilaahay uu maal badan siiyey oo maaragtay acmaashii, yani xoolihii xoolo kala duwan oo fara badan la siiyey. Fautiya bihi, isagana maxkamaddii baa la keenay markaas. Facarafahu nicamahu faqaala: famaa camilta fiiha, maxaad ku samaysay? Qaala wuxu uhi markaa: taraktu maa taraktu fii sabiilin tuxibu an tunfiqa fiih ama an yunfaqa fiih, ma maaragtay kama aana tegin Rabbiyow meel aad jeceshahay in xoolo lagu bixiyo ilaa anfaqtu fiiha laka, daraaddaa baan oogu bixiyey, maarata xoolo aan oogu bixiyey. Ilaahay wuxuu leeyahy: kadabta walaakinaka facalta, waad fashay, liyuqaala inuu yidhahdo huwa jawaadun, waa deeqsi, waa deeqsi inuu yidhahdo daraaddeed ayaad camalkan iyadaa u qabatay. Faqad qiila, waana lagu yidhi.
Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi fi nnaari xataa ulqiya fi nnaari. Naar inta minjaha la qabto ayaa naarta afgembi loogu tuurahayaa. Marka yani haddii axaadiistan waxay ina tusinhayaan in uu qofku uu camal khayr ah oo Ilaahay in loogu dhowaado ay ahayd uu u qaban karo ujeeddo kale iyo dad inuu ammaan kaga muto daraaddeed inuu u qabanhayo ayaa maarata ayuu u qaban kara iyuna tusinaya way. Waxaa ugu dambayntii oo ku saabsanaa xadiidkaas, fa fi saxiixayni min xadiidi Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ana acraabiyan baa ata nabiya sala allahu alayh wasalam, nin reebaadiye ah ayaa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yihi: ya rasuula Allah, alrajulu yuqaatilu lilmaqnam, nin baa wuxuu u dagaalamahayaa inuu haniimo soo helo. Warajulu yuqaatalu, waa dagaalamahayaa lidikr, in la sheeg sheego oo la ammaano oo maarata yuu u dagaalamahaya. Warajulu yuqaatilu liyuraa makaanahu, nina wuxuu u dagaalamahayaa maarata in la arko geesinimadiisa iyo wacdaraha uu dhigay in la arko daraaddeed ayuu nina u dagaalamahayaa. Faman fii sabiili illahi? Intaasoo dhan keebaa fii sabiili illahi ah? Ninka geesinimo u dagaalamay, ninka u dagaalamay muxuu ahaa ha lagu arko, ninka sheeg sheeg iyo ammaan inuu maarata la ammaano ugu dagaalamay, ninka keeba ah fii sabiili illahi? Faqala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man qaatala litakuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illahi. Ninkii u dagaalama inay kelimada Ilaahay ay noqoto mid sarraysa ayna noqoto, ninka u dagaalamay kaa unbaa wuxuu yahay fii sabiil illahi. Ninkaan baa ku dagaalamay fii sabil illahi ku dagaalamay, kaasaa ku dagaalamay fii sabiili illahi. Marka gabagabadii acmaashu waxaa weeyaan inama alacmaalu binniyaat. Xadiidkaasi waa xadiid cadiima, waa xadiid weyn, waa xadiid maaragtay acmaashii ayna ka maarmin, waa xadiid markii aad maaragtay aad camal qabanaysaba in la xusuusnaado ay maaragtay mudan waa mudan wey. Xadiidka labaad, alislaamu waliimaanu walixsaan. Wuxuu xadiidka labaad ku salaysan yahay islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka. Can Cumar radia allahu canhu aydan qaala wuxuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, mar aanu ahayn kuwa fadhiya rasuulka Ilaahay agtiisa, daata yowmin maalin, iطalac calaynaa waxaa nugu soo baxay rajulu nin oo shadiidu bayaadi hiyaabi, dhar cadcad, dhar quruxsan qaba, dhar quruxsan, yani aad dhar u wanaagsan qaba, shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgeeduna uu aad u daran yahay, laa yuraa calayhi atharu safari, safar raadkina aan lagu arkaynin, walaa yacrifhu uusan garanayn mina axadun, qof annaga naga mid ana uusan garanaynin, xataa jalasa ila nabiyi, nabiga inta uu kala soo fadhi sala allahu alayhi wasalam, faasnada waa tiiriyey rukbatayhi, labadiisii lowbo ilaa rukbatayhi ku tiiriyey, labadiisii low ayuu labadii low ee nabiga ayuu ka hor keenayoo maarata uu ka hor keenay wey. Wawadaca kafayhi, labadiisii sacabna wuxuu saaray calaa fakidayhi, labadiisii bawdo ayuu saaray. Oo markii uu lugaha saa uga hor keenay ayuu muxuu ahaa ninka gacmihiisiibaa wuxuu saaray bawdihiisii ayuu saa u kor saaray. Riwaayadka qaar baa laga yaabaa inay kumoodsiiyaan inuu maaragtay nabiga bawdihiisa inuu saaray. Sidaa culimadu waxay yidhaahdeen aadaabta ka mid maaha qofka daalibka ah, aadaabtiisa ka mid maaha inuu intuu maaragtay ka hor yimaado sheekhiisa inuu maaragtay gacmihiisii uu sheekha bawdihiisa lugaha gacmaha saaro, aadaabta kuma tusinaysa. Ee waxaa weeye fakhiday nafsihi, ninku bawdihiisi ayuu gacanta saa u saaray, edebsi ayay kutusinaysaa laga edebsanhayo cilmigii iyo qofka maarata wax baranhayaayo aadaabtiisa. Marka markuu saa usoo hor fadhiistay ayuu gacmihiisina wuxuu saaray bawdihiisa ayuu saa u saaray. Wawadaca kafayhi calaa fakidayhi. Wa qaala wuxuuna: yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii, waxaad iiga warantaa can alislaami, islaamnimada iga waran, islaamnimada iga waran. Faqaala wuxu uhi rasul sala allahu alayh wasalam: alislaamu, islaamku, an tashhada, waa inaad qirto, an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamadan rasuulu llahi, waa inaad qirto Muxamed inuu yahay Allah inuu yahay midka keligiis isaga la caabuday, cibaadada isaga keligiis kale, Muxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay uu soo diray uu yahay. Labadaa kelimo oo ah ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah waxay ku kala suntan yihiin alikhlaas walmutaabaca. Alikhlaas walmutaabaca, inaad Ilaahay cibaadada u gaar yeesho, u gaar yeeshado cid kale aadan wax ka siinin, oo waxaa kutusinaysa an laa ilaaha ila allah. Wa ana muxamadan rasuulullahina waxay u sumadan tahay almutaabaca, wuxuu Nabi Maxamed la yimaadana inaad raacdo ayay ku suntan tahay iyaduna. Marka islaamnimaduna waxaa weeye waa inaad qirto ood yani ictiraafto, qalbigaaga iyo carabkaagaba aad ka qirto ood kaga dhawaaqdo, qalbigana aad ka ogolaato, carabkana aad kaga dhawaaqdo kelimadan iyadaa wey.
Alislaamu, islaamku waxaa weeye an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Marka kelimadaasi islaamnimadu horta waxaa weeye alinqiyaadu walistislaamu lilah, inaad Ilaahay u hogaansanto ood Ilaahay isu dhiibto ayaa luqa ahaan lagu yidhaahdaa. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa xagga sharcigana yani calaa hadihi lusus alkhamsa, arrintan tada shanta ah inoo iman doonta ayay ku salaysan tahay maarata, ayay ku salaysan tahay oo ah wa tuqiimu salaata, salaada inaad toosiso. Markuu u sheegay wuxuu uhi alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa tuqiimu salaata, salaada inaad toosiso wey, wa tu'ti zakaata, zakadana inaad bixiso wey, wa tasuumu ramadaana, ramadaanna inaad soonto wey, wataxuju lbeyta, beytkana inaad u xajido, in istadacta ilayhi sabiilan, haddaad awood iyo yani qadar awood aad ku xajido iyo maalkii haddii aad haysato inaad xajido wey. Marka sharciga yani waxay ku tahay markii islaam la yidhaahdo shanta arrimood: qofku inuu kelimata tawxiidka la yimaado, inuu maarata salaadii uu tukado, salaada hagaajiyo, inuu zakadii bixiyo, inuu soomo, inuu xajiyo, intaas wey. Saas ayaa maarata sharci ahaan intaas la yidhahdaa wey. Qaala ninkii wuxuu ihi sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa lahu, waanu la yaabnay. Yas'aluhu, wuu weydiinhaya, yasaluhu oo su-aashu waxay keenaysaa waxaan aad weydiinaysaa inaadan aqoonin. Wa yusadiquhu, waa u rumaynhayaa, haddana run buu sheegay, waa u rumaynhayaayo. Rumayntuna waxay keenaysaa waxaan kale inaad sii taqaanay bay keenaysaa. Marka labadii arrimood isma waafaqayaan. Inaad qofkii intaad wax weydiiso aad jaahil ka tahay haddana aad u rumayso waa runtaa aad tidhaahdo, waa arrin la yaab laho. Hadde arrintii weydiintu waxay keenaysaa inaanad shayga kala garanaynin, oo haddii laguu sheega aad tidhahdo masaasa ahaa, waan aad saa ku garatay, laakiin waa runtaa inaad tidhahdayo waxay keenaysaa shaygan inaad markii horeba aad sii taqaanay. Qaala wuxuu uhi fa akhbirnii can aliimaani, iimaanka iga warran. Marka islaamka waan aqoodee, iimaanka iga warran. Qaala wuxuu uhi an tu'mina billaahi, Ilaahay waa inaad rumayso, wa malaa'ikati, malaa'igtiisa aad rumayso, wa kutubihi, kutubtiisa aad rumayso, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambaysa ee qiyaamadaana waa inaad rumayso. Wa tu'mina, waa inaad rumayso, bilqadari, qadarkii waa inaad rumayso, qadarkii waa inaad rumayso, khayrihi, midka khayrka, iyo wa sharihi, qadarka sharka ah. Ilaa wax baa kugu dhici, qadar baa kugu dhici, Alla kuu qadaray oo adiga ku xanuujinaya, adigiibaa maaragtay dhibaata kusoo gaadhaysa, ilmahaagiibaa dhibaata soo gaadhaysa, ehelkaagiibaa dhibaata soo gaadhaysa, waa wax Alla kuu qadaray. Hadda qadar wax dhibaatadaas way ku xanuujinaysaa. Marka yani khayrna waad helaysaa iyo barwaaqo iyo ilmo fiican iyo caafimaadna waad helaysaa. Mid shar iyo khayr midkay noqotoba xagga Rabbi bay kaaga timide, waa inaad sidaa aad ku rumayso wey. Qaala wuxuu ihi sadaqta, waad run sheegtay, runtaa waaye. Qaala wuxuu ihi fa akhbirnii, waxaad iga warrantaa can alixsaani, ixsaanka iga warran, waxa ixsaanka la yihahdo iga warran. Marka ixsaanku laba qaybood waaye. Ixsaanku mar wuxuu noqon hayaa bayna annaas, dadka dhexdooda feebarka iyo ixsaanka iyo wanaagga ay isu samaynhayaan, ixsaan waa la yidhahdaa, kaa waa ixsaan. Kan hadda meesha looga jeedaana waxaa weeyaan cibaadadan aad qabanayso, sida aad u qabanayso, sidaas looga jeedaa. Qaala wuxuu yihi an tacbud allaha, alla waa inaad caabuddo, kaannaka taraahu, sidii aad arkayso oo kale. Ilaahay waa inaad u caabuddo sida aad u arkayso oo kaleeto. Cibaadada iyo daacada aad qabanayso waa inaad u qabato sidii aad Ilaahay maaragtay aad arkayso od ujeedo, bidhaantiisa aad ujeedo. Cibaadadan aad qabanayso waa inaad u qabato Ilahay baa ku arkaya. Salaad baad tukanaysaa, waad soomaysaa, xaj baad xajinaysaa, cibaadadan waxaad u qabanaysaa sidii aad Ilaahay maaragtay aad arkayso oo kaleeto. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu kii arkaya, cibaadadii haddaadan sidaa iyadaa u qabanin, fa inahu yaraaka, isagaa ku arkaya, isagaa ku arkayo, qaabkii aad cibaadada u qabatay isagaa kuu jeeda wey. Qaala wuxuu uhi faakbirnii, waxaad iga warantaa, can isaacati, saacadda iga warran. Qaala wuxu uhi malmas'uulu ka la weydiiyey canhaa, acmaasha kala malmas'uulu canha, can isaacati, saacadda qofka la weydiiyey oo Nabi Maxameda, biaclama, mid ka og ma ah, min asaa'ili, ka weydiinayo malaku Jibriila waa sida inoo iman doonta. Qaala wuxu uhi faakbirnii, waxaad iga warantaa, can amaaraatiha, mar haddaadan iyadoo xilligay dhacaysa qiyaamadii aadan garanaynin, bal calaamaadka ay leedahay qiyaamadu iga waran. Qaala wuxuu uhi an talida, waa inay dhasho, alamatu, addoontu, rabbatahaa, rabbigeedii waa inay dhasho, qofkii lahaa waa inay dhasho. Addoontu waa inay dhasho qofkii lahaa, rabbatahaa, rabbigeedii inay dhasho way. Ko an talida alamatu rabbatahaa, rabbigeed waa inay dhasho. Macnahaasu muxuu yahay marka? Maxaa looga jeedaa rabbataha inay dhasho? Kolka hore horta ruuxan addoon buu ahaa.
Addoonkan isaga ana qof baa lahaa, qofkii lahaana waa isticmaalayoo ilmay u dhashay oo ilmuu ka dhashaday. Waxaa caadi ah qofkan kada maaliga ah waxa uu leeyahay hadduu dhintay yuu oga tegaya, waladkiisi iyo ilmihiisii buu oga tegayaa, sooma? Marka cunugan kada uu islaantan addoonta ah ka dhalay, haddii uu aabbihii dhinto, addoontii yaa yeelanhayo? Wa addoontii yaa yeelanhaya? Waa inuu cunugii uu yeesho, sooma? Marka macnuhu saas waay. Saasay culimada qaar ayay yidhaahdeen maarata. Waxaa weeyaan inay rabbigeedii dhasho waa inuu maaragtay qofkii isaga ahaa ee maaliga ahaa markuu dhinto ilmihii wuxuu u soo wareegahayaa milkii qofku wixii aabbihii uu lahaa isagaa yeelanhaya, wixii uu aabbihii lahaa ama ay hooyadii lahayd isaga ayuu milkigiisa kusoo wareegahaya. Marka waa inay rabbigeedii dhasha, saasaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Markii dhankaa laga fiiriyo weeye, markii dhankaa laga fiiriyo ayay saa noqonaysaa wey, ilaa cunugan hooyadiis weeye wey. Waxaa kaloo la yidhi waxaa looga jeedaa kinaaya oo waxa weeye can kasrati cuquuqi alawlaad, awlaaddii caaqnimadeeda ayaa looga jeedaa xadiidka. Loogama jeeda hadda yani inay rabbigeed ay dhashaan, saas loogama wade. Waxaa laga wadaa caruurtii la dhalahayay baa waxay noqoni kuwa caaqa, waalidkood ku caasinhaya ayay noqonhayaan, oo waalidkii uu ka cabsanhayo, waladkiis uu ka cabsanhayo. Haddaad waxaa ku tidhahdaa armuu ku dilaa waa ilmahaagi, haddaad waxaa ku tidhahdaa armuu dhibaato kuu keensadaa, haddaad waalidkii baa cabsanhayo oo dib isu haya, taasaa looga jeeda. Yani kasrata cuquuqi alwalad ayaa looga wadaa oo kinaayo arrinta laga wada weeyaan ba ilahay, oo waalidkii ayaa cabsanhaya sida maaragtay addoonkaba uu uga cabsanhayo, uu sayidkiisa uga cabsanhayo oo kale ayuu waalidku cabsanhayaa oo oga cabsanhaya ilmihiisa. Saasaa laga wadaa ay yidhaahdeenoo waxaa badan haya hadhow ilmihii caaqnimadkoodii iyo xuquuqdoodii ayaa badanaysa dheen. Muhiimaduna waxaa weeye cibaarada looga dan leeyahay can fasaadi zamani wainqilaabi alaxwaal, sida ay runta isu bedelayso ee maaragtay dee ninkii cunugii inuu baari waalidku u noqdo ay ahayd waajibkiisa uu ahaa, uu isagii uu ku caasinhayo oo arrinta ay dabagadoomaysa, saas baa laga wadaa bay yidhahdeen. Marka an tumina waa inay dhasho, muxuu yihi, an talida waa inay dhasho alamatu addoonta rabbataha rabbigeeda waa inay dhasho, wa an tara waa inay arka alxufaata kuwii kabaha la'aa, alcuraata ee caydha ahaa, alcuraata ee macnaha qaaqaawanaa, alcaalata caydha ahaa, alxufaata kuwii kabaha la'aa, yani xoola la'aan dartood u kaba la'aa en waxba haysanin, alcuraata qaaqaawanaa een ardax lahayn, alcaalata caydha ahaa, ricaa ashaai ariga raaci jiray, yatadaawaluun iyagoo ku tartamahaya fi lbunyaani dhiska iyagoo ku tartamahaya, anaa kaa guryo badan iyo anaa kaa guri dheer ku tartamaya. Taa inaa aragta calaamadda qiyaamaday ka mid tahay wey. Uma indalaqa ninkii waa tegoo falabistu waa nagaaday buu yihi Cumar maliyan, zaman baa nagaaday, muddaan joogay. Markii uu ninkii naga tegey kadib ayaan muddo joogay. Uma qaala wuxu uhi ya Cumar, Cumarow, atadrii ma ogtahay man isaa'ilu, qofki waxay weydiinaya qofku ah ma taqaanay? Qultu waxaan idhi allah warasuulu aclam. Qaala wuxuu uhi inahu Jibriilu, Jibriil buu ahaa, ataakum waa idin yimid, yucallimakum diinakum, diintiina inuu idin bara darteed ayuu idinku yimid, inuu diintiina idin bara daraaddeed ayuu u yimid, sidaa ayada ah ayuu maarata u yimid. Saas marka diintii maxay noqotay? Muxuu Jibriil muxuu ina baray? Islaamnimadii. Muxuu ina baroo kaleeto? Iimaankii. Muxuu ina baray? Alixsaan. Ixsaankii buu ina baray maarata inaad Ilaahay u caabudo sidii adoo arkayo kale aad cibaadadiisa aad u qabato wey. Arkaan lislaam wa dacaa'im alcidaam, tana wuxuu u baab yahay yani arkaanta islaamka iyo dacaaimtiisa waaweyn. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyay Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh buniya alislaamu, islaamkii baa la dhisay, islaamkii ayaa la dhisay, calaa khamsin, shan korkood ayaa lagu dhisay wey. Shahaadatu an laa ilaaha ila allahu ana muxamadan rasuulu llahi, tiirka koobaad waay. Qofku isaga oon kelimatu tawxiidka aan ku dhawaaqin muslim baanahay laga yeeli mahayo. Muslim baanahay qofkaas laga yeeli mahayo isagoo kelimatu tawxiidkii aan ku dhawaaqin wey. Sidaasoo kaleeto iimaan baan leeyahay oo maaragtay acmaashii islaamka ma qabanhayan idan laga yeeli mahayo wey. Wuxuu yidhi shahaadatu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasul lah, tiirka koobaad. Wa iqaamu salaati, salaada hagaajinteedii, wa itaa zakaat, zakada bixinteedii, iyo waxaji lbeyti, beytka uxajintiisii. Intaas way arkaan islamka, iyo wasoomi Ramadaana, Ramadaan oo la soomo. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidkan waa inoo soo hormaray. Macnaha uu xambaarsan yahay waxaa weeye iimaankii iyo islaamkii xadiidka hore inoo soo kala saaree.
Way islaazimahayaan. Muslim baan ahay, iimaanna ma yeelanayo, ilaahayna ma rumaynayo, malaa'igtiisa ma rumaynayo, kutubtiisa ma rumaynayo, taa iyada ah lagaa yeeli maayo. Iimaan baan leeyahay, ilahay waan rumaysnahay, qadarkii waan rumaysnahay, oo maaragtay malaa'igtiisii waan rumaysnahay, laakiin acmaashii islaamka ee daahirka ahayd la imaan mahayo, salaad tukan mahayo, soomi mahayo, xajin mahayo, lagaa yeeli mahayo. Marka islaamka iyo iimaanku way islaazimahayaan wey. Haddii meel lagu wada sheegana de sidaa loo kala sheegay bay noqon, haddii uun midkood la sheegana ka kalena wuu soo hosgelaya, ka kalena wuu soo hosgelaya. Marka arkaanul islaamkuna intaa weeyaan: shahaadatu an laa ilaha ila allah wa ana maxamadan rasuulu llah, wa iqaamu salaati, salaada toosinteeda. Meeshaa toosin, salaada tukashada lama dhihine, waxaa weeye toosin iyo salaaddii oo la hagaajiye wey. Waitaa zakaati, zakada bixinteedii, iyo waxaji lbeyti, beytka xajintiisii, iyo wa sawmi ramadaana.